Maxkamadda gobolka Maroodijeexa magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadoodii u celisay mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad ee kale ah guddoomiyaha wargeyska Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tafatiraha wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi. Maxkamaddu waxay sheegtay inay ku weyday wargeyskaasi iyo mas-uuliyiintiisaba wax dembi ah, waxaana maxkamaddu xaqiijisay in mas-uuliyiintani xorriyaddooda loo celiyey iyagoo in muddo ah damiin ku joogay. Maxkamaddu sidoo kale waxa ay sheegtay in wargeyska Hubsad uu yahay mid jira, islamarkaasina ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa, waxaanay ku amartay mas-uuliyiinta wargeyskaasi inay sharcigooda dhammaystirtaan. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeexa magaalada Hargeysa Idris oo ku dhawaaqay go-aanka xukunkani oo maanta fadhi ay yeelatay ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid a warbaahinta hogaaminaya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa markii xukunkaasi lagu dhawaaqay waxaa barxadda hore maxkamadda kula hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu sheegay in xukunkaasi ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina uu dhacay si cadaalada.
Waxaanu hor taagannahay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo maanta go'aan ka soo saartay dacwad u dhexaysay qaranka oo dhibano ka ahaa, xeer ilaalintuna markaasi ay oogeysay, iyo wargeyska Hubsad mulkiilayaashiisa oo labadeeda dhinac taagan. Dacwaddaas iminka waxay soo socotay muddo 4 bilood ka badan. Sida uu ururka Solja horeba u caddeeyey, waxaan ku kalsoonnahay in sharci kasta ama dacwad kasta ama kiis kasta oo saxaafada runtii nidaam cadaalada aanu u marno, annaga oo ka duunayna runtii dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda oo aanu u aragno saxaafadda inuu meel wanaagsan dhigay. Sidaasi daraaddeed waxaanu maanta ku qanacsannahay oo aanu ku taageeraynaa oo aanu halkan uga mahadnaqaynaa dacwadda saaka soo gebagowday ee maxkamadda gobolku ay ku weyday eeddii lagu soo oogay, taasoo aanu u aragno runtii inay tahay tii aanu ka filaynay garsoorka. Sidoo kale dacwaddaasi waxay ku soo gebagabaysantay in labadii weriye ee u xidhnaa ee damaanadda dibadda ugu joogay runtii xorriyaddooda loo celiyo, wax dembiye lagu waayey. Qodobka labaad ee maxkamaddu soo saartay waxa weeyaan in wargeyskaasi oo xeerlaantu ay ku soo oogtay laba eedood oo ahaa inay dembi galeen oo lagu waayey iyo in sharciga wax ka dhiman yihiin, runtii aanu u marno sifaha sharcigaa, islamarkaana aanu xukuumadda ka dalbanayno, maadaama oo dembigii lagu soo oogay labadaasi muwaadin ee wariyaasha ah iyo wargeyskii ay ka ganacsanayeen sifada sharcigaa ay ku kala iibsadeen, sida uu garsooruhu sheegay, runtii in loo fududeeyo sidii ay u soo saari lahaayeen, mihnadooda ugu shaqaysan lahaayeen, maadaama qarankani damaanad qaaday mihnadda saxaafadda iyo suxufiyiintuba inay si madax bannaan ugu shaqaysan karaan.
Qadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.